الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii la magac baxay howl maalmeedkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa fadhigii sagaalaad ama xalaqadii sagaalaad ee aan uga hadlaynay maalinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin caynkee ayay ahayd? Maxaa dhexdeeda dhici jiray? Maxaa lagu dhex samayn jiray? Barnaamij dhammaystiran weeye. Xalaqadii hore waxaan tilmaamnay in nebiga calayhi salaatu wasalaam golayaasha uu fadhiisto inuu ku khatimi jiray ducadii kafaaratulmajliska ahayd, si wixii halkaa dembi ka dhacayba saxaabadiisu ay ugu noqoto dembi dhaaf iyo kafaara gud. Waxaan sidoo kale soo marnay in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaami jiray jalsaadka ama kulamadaasi iyo goobaha uu ka kacayo duco inuu u ducayn jiray, "Allahuma aqsim lana min khashyatika." Waa inagii soo tilmaamnay. Maanta waxaan dul istaagaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam barqankiisa iyo marka uu suuqyada ama magaalada uu dhex marayo, maalinkiisu iyo howlmaalmeedkiisu caynkee bay u ekaan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Socodkiisa haddaan ka bilowno, socodkiisa wuxuu ahaa mid aanan tartiibna ahayn, deg deg orodna aanan ahayn, ee aad moodaysa inuu meel dallacaada uu ka soo hoobanayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Laguma tilmaami jirin socodkiisu inuu ahaa socodyada dadka iskibriya ama boqorada isla waaweyn, aad moodaysid inay dhulka uu la go'ayo ama iska sarraysiinayaan. Saa umuusan socon jirin. Socod tawaaduc iyo edab ay ku jirto, isla markaa wahsi iyo daal aynan ku jirine, socod qof shaqo qabsanaya ama dantiisa u socda ayuu u socon jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabadu waxay ahaan jireen kuwa hareeraha iyo hortiisaba socda, gadaal inta badan kamaysan socon jirin. Mana ahayn dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadiisa ku tarbiyeeyo tarbiya dullinimo ah ama inay isagu mar walba, waa maxay, uun ixtiraamka ay siiyaan, ee wuxuu ku tarbiyeyn jiray tarbiya inay hoggaan ay yihiin. Walidaalika sidii isagoo la siman ayay ama hareeraha ka socon jireen ama hadday rabaanba horay ayay ka mari jireen. Taana waa maxay? Waxaa laga qaadanayaa inay ahmiyad ay leedahay in qofku ay tahay in uu u socdo sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam, darsigaasna uu ka qaato. Halkaasi, walaalayaal, darsi waxaa ku jira ah tawaaduca, hambalnimada, inuusan qofku isla weynaan mahma aad madax tahay, mahma aad waxaa weye sheekh weyn tahay, mahma aad daaci tahay, mahma aabba tahay, mahma aad qof weyn tahay, in aadan iskala weynaanin marnaba. Dadku ay hareerahaada iyo hortaaduba ay socon karaan, sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam uu xaalkiisa u ahaa. Marka uu soconayo beledkiisa iyo magaalada dhex marayo, mararka qaarkood wuxuu qaadan jiray ul uu cuskado. Ushaasi marar badan waxay ahaan jirtay mid geedtimireedka laga sameeyey. Dhaqanka Carbeed bayna ahaan jireenoo ulaha bakooradaha u eg ama gacanqabsiga ahi inay hawshay rabaan inay ay ku isticmaalaan, haddii ay tahay mid dan adduunye iyo maslaxo ah ama difaaciyo hadday tahayba. Waxay ina soo xasuusinaysaa ushii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, markii Rabbi uu weydiiyey, uu yidhi: "Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Waxa gacantaada midig ku jira waa maxay? Qaala: "Hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Waa ushaydii, waan ku, waa maxay, cuskadaa oo marka aan rabo inaan maxaliya socdo, isla markaana geedahan ku lushaa, dana kale iyo masaalix kaloo badanna waan ku qabaa. Wahaakada ushaasi ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qaadan jiray. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inay la kulanto addoomanka ama khadamka Madiina mid ka mid a, oo weliba haweeney dumara, inay la kulanto oo waddada ay istaajiso, weliba intay, waa maxay, marada darafkeeda ay qabsato, ay tiraahdo: "Howl baan kaa leeyahay," meeshii rabtana ay u kaxaysato ilaa ay dantiisa danteeda loo soo dhammeeyana nebiga maysan soo fasixi jirin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa dhaqan aad u cajiib leh, isagoo intaasoo howlood u taallo, isagoo hogaamiyihii ummadda ah, intaasoo qoysi iyo, waa maxay, kala hagaya, isagoo intaasoo ardaya iyo saxaabadiisa tarbiyeynaya, isagoo dadkii, waa maxay, u kala garnaqaya oo qaadigii u ah, waxaasoo acmaala haddana isagoo ay u taallo, haddana qof caamada mu'miniinta ka mid ah, ama addoon ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, hadduu dan ka soo galo, dantoodii waa u dhammayn jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam socodkiisa beledka markuu soconayo wuxuu ahaan jiray, haddii uu maqlo, haddii uu qof ka hor yimaado, wuu u dhoola caddayn jiray, wuu u dhoola caddayn jiray. Cid kasta oo ka hor timaado wuu u dhoola caddayn jiray, wuu u qosli jiray, wuu u muusoon jiray. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu ayaa wuxuu tilmaamayaa: rasuulka ilama kulmin sala allahu calayhi wasalama ilaa tabasama fii wajhi, waa ii muusoon jiray, waa ii dhoola caddayn jiray.
Yacni waad dareemi kartaa qofku dhoola caddayntaasi farxad ayay gelinaysaa dadka uu la kulmayo. Maxaa yeeley nebiga calayhi salaatu wasalaam qaa'id buu ahaa. Qaa'idkuna waxaa lagu yaqaanaa in uu cid walba saameyn uu ku sameeyo, qalbigiisana uu raad uu uga tago. Wamin hunaa Jariir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu arrinkaas saameyn bay ku samaysayoo waa tuu uu leeyahay: maa ra'aytu axadan kaana akthara tabasuman min rasuuli illahi sal ly slama. Ma arag cid ka dhoola caddayn badan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ishaydu ma qaban, mana arag ummadda dhexdeeda, qiso iyo maqalna kuma maqal cid waa maxay ka dhoola caddayn badan. Arrinkaa maxay tusinaysaa? Furfurnaanshaha iyo bashaashnimada iyo farxadda qofka loo muujiyo quluubta oo dadku saamayn ayay ku samaynaysaa. Wahaakada aabbo kasto iyo hooyo kasto iyo qaa'id kasto iyo sheekh kasto iyo cid kastoo mucallina iyo murabbina, saasoo kalea looga baahan yahayo in waa maxay uu noqdo qof dhoola caddayn badan. Laakiin weji cabuus xirxiran aad u malaynayso markii uu qofku kaa soo horbaxaba inaad uu qaan ku haysto, ama inuu godob waa maxay aad ka gashay, ama inaad dhiig iyo aana uu kuu qabo aad u malaynayso, dhaqan saxa ma aha. Qofku waa inuu yahay qof dhoola caddaynaya oo furfurnaanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa dhaqankiisa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ilmaha yari marka uu soo maro, ilan magaaladii maraya, suuqii buu marayaa, ilmo yar haddii uu soo maro, ilmahaasi wuxuu samayn jiray in uu iyagana u dhoola caddeeyo, bal madaxuu ka masixi jiray, wuu soo dhoweyn jiray. Jaabir wuxuu tilmaamay radia allahu canhu, nebiga ayaa baxay, anigana waan raacay buu yidhi. Cayaal marka ayaa ka hor yimid oo soo qaabilay. Markaasuu wuxuu bilaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa dhabanka ah ama daanka iyo canka inuu ka masaxo. Waa maxay? Waa nooc xanaanah, waa nooc farxadgelinah, waa nooc naxariis dareensiin ilmihii la dareensiinayo. Ayib, mid mid ayuu waa maxay uga masaxay nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa daanka ah, ilaa uu tilmaamay aniguse labada camba, labada daanba sidaa ayuu iiga masaxay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Jaabir wuxuu tilmaamay gacantiisa qabowgeeda wax ka qabow badan ma arag, oo weliba ka udgoon badan. Waxaadna moodaa buu yidhi in laga soo bixiyey kaannamaa akhrajaha min ju'uunati cataar, weelka uduga iyo barafuunka ama cadarka lagu kaydiyo oo lagu shubo in gacanta laga soo bixiyey siday u udgoon tahay ayaad moodaysaa. Xataa ilmihii yaryaraa sidaasuu ula dhaqmayay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Raad bayna ku samaysay. Jaabir waa isaga ka sheekeenaya, xataa wuxuu xasuusan yahay ilmaha kale markuu daanka uu sidaa ka yidhi, isaguna labada daan uu ka taabtay, xataa raad bay ku samaysay. Wa min hunaa maxaad u malaynaysaa ilmaha aan canaananayno haddaan qaabka raxmadda ku dhisan aan ula dhaqmi lahayn? Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalimaha ka mid a Ansaar ayuu booqday, duur al Ansaar ayuu tegey, guryihii reer Ansaar. Waxaa u yimid marka cayaalkii reer Ansaar baa u soo shiray, hareerihiisa ayay fadhiisteen. Markaasuu nebiga bilaabay sal slam inuu u duceeyo, weliba wejigooda iyo madaxana ka masaxo, weliba uu salaamo, uu marxabeeyo. Waa ilmo yar, sidaas ayuu u marxabayn jiray. Mar mararka ka mid ahna reer Bani Najaar guryahoodii ayuu tegey. Waxaa ka hor yimid oo istiqbaalay jawaari Ansaar, Ansaar gabdhahoodii yaryaraa baa ka hor yimid. Weliba waxay bilaabeen inay durbaan u garaacaan, una maxaa la yidhahdaa geeraar iyo maxaa la yidhaahdaa buraanburna ay u sameeyaan, iyagoo odhanaya: naxnu jawaarin min bani Najaari, yaa xabadaa Muxamadun min jaari. Innagu waxaan nahay gabdhihii reer Bani Najaar, yacni fiicnaan badana Nebi Maxamed daris u fiicnaan badana, yani cidna la darasta. Ila nebigu waa tu waxa maxay Madiine u soo hijrooday, reer Ansaar bay ahayn reer Bani Najaar, yacni u fiicnaan badana inuu nebiga daris nala noqday, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markay sidaa yidhaahdeen oo buraanburka iyo geeraarka ay u sameeyeen, nebiguna wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: allahu yaclam, Alle ayaa og in qalbigayga uu idin jecel yahay, inaan idin jeclahay Rabbi baa og, ee Ilaahay ha idin barakeeyo, allaahumma baarik fiihinna. Waa u duceeyey. Waa gabdha yaryar oo reer Bani Najaar oo reer Ansaareed ah ayuu sidaasi waa maxay xataa sida uu u jecel yahay, sida uu maxaa la yidhahdaa qalbigiisa ay ugu wen yihiin wuu dareensiinay.
Maxaad u malaynaysaa hadda inagii ilmaheennu inay inooga baahan yihiin? Ilmaha kale aan tarbiyeynayno maxay inooga baahan yihiin? Ilmaha kale ee aan hogaanka ama inoo arka role modelka maxay inooga baahan yihiin? Inaan isweydiino way, walaalayaal, arrinkaasoo dhan su'aal weydiin ayay u baahan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray maalin maalimaha ka mida masjidka iyaga oo koox dumar ah ay fadhiyaan. Markaasuu gacanta sidaa ugu ishaarayo isagoo salaamaya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka ma dhaafi jirin, mana ignore garayn jirin, mana iska dhigi jirin inuusan arkaynine. Cid walba, dumar ha ahaadaan, addoommo ha ahaadaan, yaryar ha ahaadaan, wiilal yaryar ha ahaadaan, gabdho yaryar ha ahaadaan, isagu mid bay ahaan. Cid kasta waa marxabayn jiray, waana salaami jiray. Haddii uu la kulmo saxaabadiisa mid ka mida beledka uu kula kulmo, salaanta isagaa ku bilaabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana gacantuu gelin jiray, waana u ducayn jiray. Haddii uu qof ay isgacan qaadaan oo isi salaamaanna, nebiga calayhi salaatu wasalaam marnaba gacantiisu muusan sii dayn jirin ilaa qofka kale uu gacanta isaga sii daayo. Yacni hadday isi salaamaan oo gacantiisa qof kale saa u salaanto, isagu marnaba ma dhici jirin inuu gacanta kor u qaado ilaa qofka kale uu noqdo midka isaga sii daaya gacanta. Haddii uu qof la hadlo isagoo waddada maraya, marnaba wejiga dhinac kale uma duwi jirin, qofku uu soo qaabili jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ihtimaam iyo qadarin ayuu siin jiray, waana sidana laka rabo. Jayid. Waxaa dhici jirtay nabiga sal slama inuu waddada qof uu istaajisto, inuu iska istaago. Waxaa dhici jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu, maxaa la yidhaahdaa, uu ciddii istaajisaba inuu markaasi uu la istaago. Xadiiskii Cadiy bni Xaatim Ataa'i qiso cajiib badan ayaa ku sugan. Qisada maxay leedahay? Awal markii aan nebiga la kulmay calayhi asalaatu wassalaam, waan wada soconnay buu yidhi, aniga isaga annagoo wada soconno ayaa waxaa u yeertay haweeney, naadathu imra'a, ilmo yarna markaasi wuu la socday, wa ghulaamun macaha. Waxayna ku tiri: "Yaa rasuula Allah, ina lanaa bika ilayka xaaja, dan baan kaa leenahay, dan baa inaga kaa soo gashay." Markaasi la gaar noqotay inay la istaagto waddada ilaa aan aniga istaaggii aan ku daalay buu yidhi, say ula taagnayd anigii baaba daalay buu yidhi Cadiya bni Xaatim Ataa'i. Markaasaa waxaan naftayda ugu sheekeeye, waxaan hoos ka idhi buu yidhi: "Ashhadu annaka barii min diini wa diini Nucmaan ibni Lmundir." Waxaan markhaati ka ah inaad beri ka tahay diintayda aniga aan haysto iyo diintii Nucmaan ibni Mundir. Markaa ma soo islaamin Cadiy bni Xaatim. Waxaan idhi buu yidhi: "Wa annaka low kunta malikan, haddaad boqor ahaan lahayd, haweenaydaasi ilmaha yari waddada kulama istaageenoo intaasoo wakhti ah kaamaysan qaateen." Markaasuu wuxuu yidhi Cadiy bni Xaatim: "Faqadafa allaahu fii qalbii lahu xubbaa." Alle qalbigayga wuxuu ku tuuray jeceyl iyo maxabo iyo kalgacal aan u qabo. Maxaa yeelay tacaamulka raaqiga ah ee aadka u sarreeya ee aadka u qiimaha badan, qof kastoo arka waa ku farxaya, dadkuna waa soo jiidanaya. Walidaalika walaalayaal, dadku qalbigeenna ayaan ku waasic gelin karnaa. Dadku xoolo kuma kafayn kartid, waxaa weeye wax kale waa maxay kuma qancin kartid. Waxaa dadka ku qancin kartaa akhlaaqiyaadka iyo tacaamulka xadaariga ah ee aadka u qiimo badan ee nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu ku sifaysnaa, ummadiisana uu baray, inaan dhaqan gelinno ayaan dadka qalbiyadooda ayaa lagu hanan karaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu socdo, socodkiisu socod iska cafawi waa. Cafawi waxaa laga wadaa socodaan isdhib iyo iskallifid iyo waa maxay uusan ku jirine, waxa weeye sida uu Ilaahay u abuuray unbuu u socon jiray. Haa, maalin maalmaha ka mida waddooyinka suuqyada isagoo maraya ayuu wuxuu ku soo baxay wiil dhalinyaro ah oo markaasi neef ari ah maqaarka ka siibaya oo maqaarkii ka bixinaya, isla markaana uu ku kadeedan yahay, uu garan la'yahay qaabka looga saaro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Tanaxa xataa uriik, ka leexo si aan kuu tusiyo oon kuu baro qaabka neefkani loo maqaarka looga siibo. Fa innii laa araaka tuxsinu taslukh, kuuma jeedi inaad taqaanto ama aad garanaysid sida waa maxay maqaarka looga bixiya neefka." Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ayuu waa maxay haragga geliyey, si hoosena waa u dhexgeliyey ilaa waa maxay kilkishiisa ay waa maxay ay qarsoontay, yacni ilaa halka ay ku dhowaatay ayuu maqaarkii sidaa gacantiisa u gelinayay. Markaasuu riixay, markaasuu ku yidhi: "Haakada yaa ghulaam."
Qaabkaasi waa maxay uu maqaarka uga bixi. Kadibna nebiga waa iska tegay calayhi salaatu wasalaam. Tasawar, maxaad u malaynaysaa wiilkaa dhallinyarta muxuu dareemayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ihtimaamka uu siiyey iyo qaabka uu ula wadaagay hawshaa, weliba howlmaalmeedkiisa dhiigga iyo maxaa la yidhaha neefkaa leh gacmaha uu la galay, maxaad u malaynaysaan ihtimaamkaasi uu dareemayo? Wamin hunaa walaalayaal, qofku xirfaduu doono ha haysto, mansiladuu doono ummadda ha ka joogo, ixtiraam buu mudan yahay, wuxuu mudan yahay qiimeyn buu mudan yahay, wuxuu mudan yahay in ihtimaam la siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhisayaa biriijkii xiriirka isaga iyo bulshadiisa u dhexeeya. Wahaakada qof kastoo hogaamiye ah, qof kastoo aabba ama hooye ama murabbi ama mucallim ah oo doonaya isbeddel inuu ajyaasha iyo generationka soo socda ee soo kacaya inuu raad ku sameeyo, waa inuu dhisaa biriijkii wada xiriirka, waa inuu dhisaa qaabkii qalbigooda uu saameyn ugu samayn lahaa. Kadib ayay dadkii ku hoggaansamayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwaasi nebiga ku dayanaya calayhi asalaatu wasalaam. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wamin huna qisadii Sacd bni Cubaada radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nebiga ayaa ii yimid calayhi asalaatu wasalaam. Saxaabigan bal fiqigiisa bal eega. Wuu isalaamay oo wuxuu yidhi buu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Sacad waa maqlay salaantii, wuuna ka radiyey "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu", laakiin hoos buu u yidhi, nebigana muusan maqashiinin. Nebiga waxay la noqotay inaan salaantii la maqlin. Maar labaad buu ku celiyey "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Sacadna waa maqlayaa, waa ka jawaabay "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi", hoos buuna u yidhi. Mar saddexaad nebiga ila dhaqankiisa waxaa saddex jeer inuu idan qaato oo dadka salaam, haddii laga furi waa inuu iska laabo. Mar saddexaad buu sidoo kale ku yidhi. Sacad si hoosu haddana u yidhi. Nebigu waa iska gadoomay. Sacad baa soo baxay oo ordaya, nebiga ka daba cararaya oo waa isagoo mubaadaro ay ku jirto. Markaasuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, Ilaahay baan ku dhaartaye, waan ku maqlayay, isla markaana waan kaa radinayay." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Oo maxaa sidaa u samaysay?" "Waaladii bacataka bilxaq," buu ku yidhi, "Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartaye, waxaan doonayey in salaanta iyo naxariista iyo ducada in aad ii badiso oo aan markaasi ka faa'iidaysto." Ilan salaantu maxay tahay walaalayaal? Waxaa weeye nabadgelyo dushiinna ha ahaato, naxariis dushiinna ha ahaato, barakada Ilaahay dushiinna ha ahaato. Wa Nebi Maxamedoo sidaa kugu ducaynaya maxaad u malaynaysaa? Waa jaanis wey. Saxaabiga marka saddexdii jeerbu waa maqlayay, wuu ka radinayey, laakiin barakada iyo khayrka iyo ducada inay ku dhacdo ayuu doonayey. Markii dambena nebiga wuu ka daba tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
رب العلا.